Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa goormo ayaa la filan karaa jawaab celinta iyo weerarada la doonayo in lagu argudo madaxii xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya ee lagu dilay magaalada Tehraan. Warbaahinta waxyaabaha ay ka qorayaan arrimahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qof Falastiini ah ayaa laba qof oo Israa'iil waxa uu ku tooreeyey magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Israel saacadihii lasoo dhaafay 18 qof oo Falastiiniyiin ah ayay ku dishay duqeyn ka dhacday magaalada Gaza. Warbixinada kale aad goordhow daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda Kataib Al Qassam oo magaalooyin ka mid ah Israel gantaalo ku garaacday. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo sidoo kale falanqeyn iyo wararka goordhow ee Aljaziira ay ka tabinayso amaba wararka deg deg ah ee soo dhacaya. Intaynu barnaamijka ku guda jirno, fadlan sii sheergaray muuqaalkan oo laygaray. Wixii aragti, fikir iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalladaha, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waa hagaag daawada, soo dhowo mar kale. Waxaynu eegi doonaa Israel ayaa duqeyn ka dhacday magaalada Gaza waxa ay ku dishay ilaa iyo 18 qof oo Falastiiniyiina, kuwaasoo la tilmaamayo in ay ahaayeen shacab rayid ah. Duqeyn ay Israel ka geysatay marinka Gaza ayay ku dhinteen 18 qof, waxaana dadka dhintay ku jira afar qof oo ku sugnaa teendhooyinka loo dhisay dadka barakacayaasha oo ku yaala gudaha goob cisbitaal ah. Dhinaca kale, waxaa magaalada Tel Aviv ka dhacay weerar loo adeegsaday mindi oo uu fuliyey qof Falastiiniya, waxaana uu halkaasi uu ku dilay laba qof oo Israa'iiliyaan ah. Israel waxa ay xoojisay duqeynteedii dhinaca cirka oo ay ku hayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinacii Aljaziira ay ka tabinayso haddii aynu fiirino, kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya dhinaca iyo jiida Gaza ayaa xoojiyey weerarada bartilmaameysiga u ah taangiyada iyo sidoo kale militariga Israel ee ku sugan magaalada Gaza. Dagaalka oo maanta galay maalintii 303 maalmood ee ka socda Gaza ee u dhexeeya Xamaas oo ku garab ah sidoo kale Kataib Al Qassam, Saraya Al Qudus iyo ciidamada Israel ayaa si weyn waxa uga soconaya magaalooyin dhowr ah oo goodoonsan, gaar ahaan magaalada Gaza, Khan Yunis. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay shaaci ka qaaday in 33 qof oo Falastiiniyiina in ay ku geeriyootay gudaha magaalooyinkaasi oo ay duqeyn culus ay Israel ka geysatay. Kooxda Kataib Al Qassam dhanka kale waxa ay sheegtay in gantaalo ay ku tuurtay dhinaca iyo magaalada Asduuda. Saraya Al Qudus waxa ay shaaci ka qaaday inay sidoo kale ay bartilmaameysatay ciidamo iyagu lug ku socday oo kuwa Israa'iil ah iyo sidoo kale kuwo kale oo taangiye saarnaa koonfurta jiida Gaza. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku eedeeyay kooxda Xamaas in ay dibdhigayso heshiiska la doonayo in lagu soo afjaro amaba lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha waxa uu shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan cadaadiska military ee la saarayo kooxda Xamaas. Dhanka kale, waxaan ka shaqeyn doonaa, ayuu yidhi, sidii kooxda loogu qasbi lahaa in ay gasho heshiiska xabajoojinta ee la doonayo in maxaabiista weli gacanta ugu jirta kooxda Xamaas lasoo daayo, iyadoo lagu bedelanaya, ayaa layidhi, boqolaal kale oo Falastiiniyiina oo iyagu ku jira xabsiyada ku yaala dhinaca Israa'iil. Dhinaca hay-adaha rayidka ee difaaca ee Gaza haddii aynu fiirino waxyaabaha ay daabacayaan, waxaa qayb ka warbixinadoodii in xasuuqi cusub ay Israa'iil ka geysatay iskuullada Al Nasr iyo Xasan Salaama oo ku yaala magaalada Gaza. 80% dadka shuhadada iyo kuwa dhaawac waxa ay u badan yihiin, ayaa layidhi, caruur, waxaana aada u foolxun, ayaa layidhi, warbixinada iyo sidoo kale muuqaalada laga soo tabinayo dhinaciya Gaza, taa oo aan indhaha loo dhamaystiri karin. Israel waxa ay xasuuq cusub ay ka geysatay iskuulo iyo sidoo kale xarumo teendhooyin dadka barakacyaasha loogu talagalay, halkaasi oo ay bambaanooyinka ay ku duqeynayso. Waxay sidoo kale ay sii wadaan, ayaa layidhi, in goobo aamin ahaa oo ay dadka barakacayaasha ay ku sugnaayeen hadda ay duqeyn ay la dhaceyso Israa'iil. Kooxda Kataib Al Qassam dhankeedu waxa ay shaaci ka qaaday in 19-ka bishii Juulaay ee lasoo dhaafay mid ka mid a askarta shiishahanada Israel inay ku dishay xaafadda Tal Al Suldaan ee galbeedka Rafax ee koonfurta ajiida Gaza. Waxa ay soo bandhigtay muuqaalka ninkaasi ka midka ah shiishahanada ciidamada Israel oo ay ku tooganayaan koox ka tirsan Kataib Al Qassam gudaha magaaladaasi Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in 25 qof kaliya oo Falastiiniyiina.
Inay ku shahiiday duqeyn labada iskuul ee Al-Nasr iyo Xasan Salaama oo ay diyuuradaha dagaalka Israel ka geysteen magaalada Gaza. Waxaa sii socota xasuuqa ay Israel ay ka geysanayaan magaalada Gaza iyo sidoo kale Rafax, iyadoona meelaha qaar la tilmaamayo in ay taangiyo ay ku garaacayaan. Daawada, waxay aragtidaada fikri araad waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Goordhow warbixino kale ayaa inoo soo socda oo qayb ka ah goormo ayay tahay ama la filan karaa duqeymo ama sidoo kale duulaan ay dowladda Iiraan ay ku qaado dhinaca Israel ama kooxda Xisbullah, duulaanka loogu aargudayo madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Balse waxaa kasoo horumari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yare xayeysiin, waxaynu eegi doonaa warbaahinta reer galbeedka ayaa daabacaysa in maalinta Isniinta ilaa iyo maalmaha kale ee xigi doona ay noqon doonaan maalmo adag oo Israel ay u diyaar garoobayso in ay weeraro culus ay kala kulmi doonto dowladda dalka Iiraan amaba kooxda Xisbullah. Labada dhinac ee Xisbullah iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaa iska kaashanaya, ayaa layidhi, howlgal istiraatiijiyadeed oo military oo midaysan. Dowladda Mareykanka waxa ay shaaci ka qaaday in aysan ilaa iyo hadda garanaynin meelaha bartilmaameedka uu yahay iyo sidoo kale meesha ay dowladda Iiraan ama kooxda Xisbullah ay sida rasmiga ay u qorsheynayaan in ay ugu aargudaan madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Balse waxaa la tilmaamayaa maalinta Isniinta in loo badinayo in ay noqon doonto maalinta ay dowladda Iiraan ay tallaabo lamid ah bishii Abriiltii ay qaaday oo kale in ay ugu aargudi doonto madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Dowladda waddankaasi Iiraan maxkamad ku taala bayaan ay soo saarto waxa ay ku sheegtay in cid weliba oo ka faa'iideysatay amaba ku lug lahayd dilkii Ismaaciil Haniya maxkamad lala tiirsan doono. Waxaa hadda u xiran koox ka tirsan sirdoonka Iiraan iyo sidoo kale ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, kuwaasoo iyagu lagu eedeynayo in ay wax ay ka ogaayeen khaarijintii loogu geystay magaalada Tehraan Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee dalkaasi waa kooxda Xamaasa. Iiraan iyo Xisbullah labada dhinacba waxa ay ku hanjabeen in ay u aargudi doonaan Fu'aad Shukri iyo Ismaaciil Haniya. Labaduba hal maalmood ayay Israel ay ka takhallustay. Kooxda Xamaas iyo Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa ah dhinacyada kale ee iyagu laga filan kara, ayaa la leeyahay, in weeraro aargudasho oo nooceedu aan la arag ay ka imaan karaan. Dowladda Mareykanka waxa ay shaaci ka qaaday in ay isku dayi doonto in dowladda waddankaasi Iiraan lagu qanciyo in ay ka baaqsato weeraro aargudasho oo ay ka geystaan gudaha magaalooyinka Tel Aviv, kaa oo loogu aargudayo madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa warbaahinta reer galbeedka iyo maalmaha ay hadda ay sheegayaan in Iiraan ay qorsheynayso in ay qaado tallaabo loogu aargudayo Ismaaciil Haniya? Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii aragti, fikir iyo araad inoo hees waxaan ugula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.